Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda Qaranka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxay habeenkii xalay ahaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ku qabatay madal ay ku bogaadinaysay shirkadaha dalka ka howlgala ee iyagu bixiya adeega internetka ee kala ah Somcable, Telesom iyo Somtel. Heshiiskan wadajirka ay gaadheen shirkadaha iyagu isgaadhsiinta iyo Wasaaradda Tiknolojiyadda iyo Isgaadhsiinta Somaliland ayaa waxa uu yahay mid horumarinaya adeega internetka ee fiber optic cable, kaasi oo dhex mari doona magaalada Hargeysa. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo madax ka tirsan dowladda Somaliland, wasiiro iyo xildhibaano kale oo dhammaantood bogaadiyey in markii ugu horreysay internetka dalka uu noqonayo mid ay wadaagaan guud ahaanba shirkadaha dalku. Munaasabadda ugu horreyn waxaa hadal ka soo jeediyey wasiirka tiknolojiyadda iyo isgaadhsiinta Somaliland.
Heshiiskani tartankii ka dhexeeyey shirkadaha meesha muu ka saaraya? Oo sidii qoladii hore loo sheegayey miyay heshiiyeen dadka? Waa maya. Waxay ku heshiiyeen waxa weeye, waxaa la yidhaha backbone-ka oo inta dhexda ah, xadhigga dibadda ee badda shirkad waliba way u madax bannaantay iyadu keensato, adeegii macmiilka gaadhsiinaysana way u madax bannaan tahay ayaa la isugu tegey. Waayo haddii la yidhaha shirkad waliba gaar ha u samaysato, waxay u baahnaanaysaa in meelo badan la qodo, waxay u baahnanaysaa in lacag fara badan la geliyo, iyadoo suuqeenuna uu suuq yahay kooban. Waxay u qaadatay dowladdu 5%. Kow waa xagga regulationka, in maadaamuu yahay infrastructure qaran oo istaraatiijiya oo saameyn xooga leh, inay qayb ka ahaato dowladdu. Taasi waa ta koowaad. Ta labaad, dowladda laftigeedu xafiisay leedahay, waxay u baahan tahay xogta dowladdu inay gaar haato oo aanay dhex marin shirkadaha. Mararka qaarkood adeegyaa u baahan in la gaadhsiiyo internetka, sida dugsiyada iyo waxbarashadoo kale. Marka mar walba in shirkadaha lasii maro ma wada ahaa. Su-aasha kale nagu soo noqota ahayd, cid kale hadday u baahato ma adeegsanaysaa? Waa shirkad dhexa, sidaa saddexda shirkadood bay ugu furan tahay ayaa ciddii kale u baahataana ay u adeegsan kartaa. Macnaheedu maaha inay u xidhan tahay saddexdan shirkadood oo keliya. Iyagu way maal gashadeen, hadhow waa laga kiraynaya oo cidda u baahataa way adeegsan karaysaa.
Sidaasi oo kale mas-uuliyiinta shirkadaha iyagu hogaamiye heshiiskan la galay wasaaradda ayaa iyaguna halkaasi ku soo bandhigay dareenka wadaniyadda leh ee ay ku midaysan yihiin inay ku horumarinayaan adeegan internetka ee ay shirkaduhu ku heshiiyeen inuu noqdo mid la wada wadaago.
Somcable diyaar waxay u tahay mar kastaba Somaliland inay dacalkeeda qabato oo ay dunida la tartansiiso. Waxaan bulshaweynta reer Somaliland iyo shirkadahan maanta aan ku bahowna xadhiggaba ugu bishaaraynaya sidii ay carabka ku dhufteen baahida loo qabo xadhkaha baddeenna imanaya. Waxaan leeyahay xadhiggii koowaad ee badda aanu soo dhigaynaa wuxuu imanayaa bishan saddexaad bartankeeda, iyadoo xadhko kaloo fara badanna aanu soo wadno oo Berberi ay noqon doonto, haddii la idhaahdo, submarine hub oo cable-ada oo dhan ku kulmi doonaan.
Waxaad moodaa runtii in heshiiskan la gaadhaa waddanka magac iyo manfac labadaba uu leeyahay. Waxa dadweynaha wax fara badan bay ka faa'iidayaan. Waxaan shalay social media inta badan wax laga dheehdaayo, waxay shirkadda waxay isku dhaarsadeen dadweynihii. Iskumaanaan dhaarsanin dadweynaha, laakiin waxaanu u heshiinay inaan infrastructure-kii iyo kharashkii bixi lahaa qolo walba ay goonidood u geli lahayd inaanu midayno, kharashkii soo hadhan aan uga faa'iidaysano horumarka iyo meelo kaloon runtii gelino.
Heshiiskaas marxalado badan buu soo maray intaan heshiiskanu dhicin. Waxay shirkadaha isgaadhsiinta ay muddo dheer ku taamayeen in ay u suurto gasho inay waddanka keenaan technology-ga fiberka, oo runtii markaad eegtid maanta waxyaalaha lagu kala horumaray ay ka mid tahay xagga dhaqaalaha iyo xagga horumarka kaleba. Markaad eegtid jaaraankeenna, dowladaha jaaraankeenna ah, waa sidaa iminka injineerkii iga horreeyey uu tilmaamaye, Jabuuti oo intaa inoo jirta 9 cable baa mara. Gobollada kale ee bariga iyo dhinac walba inaga xigana ee waddamada jaaraankeenna lahana sidaas leeg bay u yimaadaan ee badaha le oo dhan.
Sidaas oo kale madaxdii ka soo qayb gashay uu horkacaya madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Injineer Cabdiraxmaan Saylici ayaa iyaguna goobtaasi ku bogaadiyey dadaalka wasaaradda ay u gashay sidii loo madayn lahaa fiber optic-ga internetka Somaliland iyo inay shirkaduhu noqdaan kuwa internetka hal meel iyagu ka soo daaya.
Arrintani waxay soo qaadatay waqti dheer, waana caawa inay guushu timaadana sharaf bay inoo wada tahay kulligeen. Dad fara badan ayaa waxay qabaan inaan ummaddu wax wada yeelan karin.
Muddada caawa waxaan isleeyahay anugu qof cidda ugu farxadda badan leh waa madaxweynaha Somaliland, sababtoo ah muddada 4ta sano ah dadaalka uu gelinayey ee uu mar kasta u jeclaa inay hawshaasi ay dhammaato oo muwaadiniinta walaalaheena inoo hayay adeega isgaadhsiinta inay sidaa shalay u dhammaatay un maalintuu xilka yimid ilaa maanta inuu ku dadaalay runtii, fikraddana isagu runtii curiyey, wasiirka runtii u igmaday, wasaaradduna qaybta ugu weyn uu ku lahayo the right person for the right position meeshaasi berigaa uu ku magacaabay runtii nin aqoonteedii iyo kartideedii leh uu magacaabay runtii. Taasina madaxweynaha way caawisay oo de haddii aanan qof aqoonteedii lahayn tiknolojiyadan iyo waxa laga sheekeynayo, dee waxay dhib badan baa jiri lahayd. Marka horta waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa dhammaan saddex shirkadood runtii ee muddadaa dheer la isku soo jiidjiidayey iyo wasiirka iyo madaxweynuhu oo hogaamiyaheennii guud ee qaranka.
Horiye Axmed Hori, Horn Cable TV, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.